Jacayl dhaxalgala wax dhaama lawaa. Jacayl dhaxalgala wax dhaama lawaa.
Hay wiilow, dhegeyso, waxaan rabaa gabadha inaa i furtid.
Ya?
Haa, gabadha inaa i furtaan rabaa. Furtaan amaan halkaan u fadhiya, wax kaloo laiskugu imaanaya ma jirto.
Taawar hooyo macaan, shaytaanka iska daa. Furitaanka wax lagu fadhiya.
Furtaan diyaar u ah gabadhayda in furaan rabaa.
Why? Why?
Haddii waa raba gabadha in lii fur because ayaa isfaham wayne, 10 jeer aan kula hadlay, hadalkayga ma ogoleed. Marka hadda gabadha in lii furan rabaa, aniga iskuma qaqaylin karno, iskumana buuq karno.
Maamo.
Mar baan kula hadlo, mar kaloo kula hadlo, hadalkayga waa diidi waysay.
Ay, maamo.
Bataatan waxaan rabaa gabadha in lii furo.
Horta maamo, maqal.
May, maqal iyo waxaas iguma Waay.
Maqal, dhegeyso. Anaa ku maqal, nin dhegeyso.
Hay.
Gabadhaada iyada ma ku dhaha ka codsatay in la furo mise adaa mise Seed xaq ma ulihid?
Aniga anaa codsaday. May, anaa codsaday, soo lama dhalin gabadha.
De guurka anaa naga dhexeeya.
Waayo dadka ka dhexay, laakiin aniga qaas ahaan waxaan rabaa gabadha in lii furo.
Guurku naga dhexeeya.
Because xushmad inkama hayin, hadalkayga waad maqli wayse, gabadheed in lii furo rabaa.
Go'aankana mataqaanaa. Diiniyan xataa Diiniyan xataa marka loo fiiriyo, adaa xaq ma igu leeyahay gabadha ifur, cause ayadaa ku qanacsan. Teeda kale, gabadhan aniga raga isiiyey, golaan ka qaatay, golaan ka guursaday, markhaatiyaalaa joogeen, dadkaas aniga hortooda ka fura.
Anigana waxaan u baahanay Because gabadha mar ida kaa sheeganaysa, mar maaha, mar labaad maaha, mar saddexaad maaha, 10 jeer ugu imaad guriga iyadoo oynayso kaa sheeganayso.
Waxaa intaad iska go'aansan kartid.
Furitaanka iyada u baahan bo.
Ilaah ka cabso qof.
Aniga gabadhayda ku soo heshiinay inaan la furaan rabnaa. Furitaanka diyaar maaha.
Furitaanka anigu go'an yahay.
May, gabadh may fur may furaysa?
Go'an yahay.
Gabadh waad furaysaan buri, waana kusoo noqona hadda.
Furaya male, kaala iga fur adig. Bismillah, waa fur kulaha inaa reer durdurmasaa kusoo tala gashay maashi ma warkaaga caddaysatid, fur kulaha.
Ani furitaanka waan ku hadlay, waan u sheegay inuu furo. Hadduu furo asiga u taa, laakiin aniga iyada wax naga dhexay ma jiraan. Waan u sheegay ninkan, wax walba u sheegay. Wala guriga aan sii dhisnaanay.
Kusoo daaray, bismillah, hooy, maxaa dhacay?
Waxa dhacay, shaqo iyo shaqo ku helay. Mar hore la hadlay, hadalkayga waa diideen, aniga waa iska baxaya.
Maxaa dhacay hadda?
Waa saasba.
Waryaa islaama.
Ninkaaga waan la hadlay inuu ku furo. Furitaanka halkay ma raac mis ma raacis?
Ma raacaya hooyadii.
Ma raacaysaa?
Laakiin dul qaado.
Furitaan inuu ku furo diyaar ma uta mismootid? Aniga ninkaa waa soo hadlay, waxaan ku dhahay gabadhayda ii furo.
Hooy, maxaa hadda furitaanka waxaa sheegaysa xagee ka yimaada?
May, in lagu furo anigaa rabo.
Maxaa
Ninkaa mar baan la hadlay, mar saddexaadaan la hadlay, hadalkayga ma
Hooy, ma la hadli karaa? Furitaan ha kusoo degdegna, ha kusoo ordine.
Adiga soo kulama hadlay.
Kula hadli karaa.
Dhowr jeer ma kula hadlay?
Ha.
Ninkaa dhowr jeer ma la hadlay?
Ha.
Hadalkayga dee ma qayba gelinaysa soo ma? Aniga agtiin waxba kama kamiya ani hooyo ma aqoonsan, hooyanimo ma aqoonsadin.
Waa ku fahmo hooy, may agtayda wax waa ka
Aniga waa iska baxaya.
Hooy macaan, ma hadli karnaa?
May, May.
May kula hadli karnaa?
Karaa, waan baxaya, baagii waa
Hooyadii Furitaan horta ku degdeg, furitaan horta halkaa ii dhig.
Maxaa uga cabsan furitaan? Maxaad uga cabsan sheeg?
Hadda ninkayga aniga diyaar weyn adiga furta, maxaa marun baa kuu sheegaysa been hooy? Ninkayga waa rabaa, ha.
Bas anaa iga tagaa dadkan furitaan.
Laa ilaaha, hooy, ma ku qabsan karaa?
May, may.
Ma ku qabsan karaa? Hooy?
May, waa iska bixi ani. May, waa iska bixi.
Hooy, ma qabsan karaa?
May, waa iska bixi. May raacda ma soo joogtid?
Hooyo.
Aniga waa socdaa, may raacaysa mise ma raacaysa?
Hooyo, hadalkaa waa maqlaya, sababtay ta hooyadii baa tahay.
Haye.
Sax Halkaa dhilmaa yaalla.
Haye, sax. Haye. Ilmaha anaa korina, anaa korina ilmaha.
Joogo.
Anaa korina. Xoolahayga maxaa u yeelan aqoontada ugu jira?
Hooyo, horta aniga
Waa in adiga kuu koriyo oo ilmaha ku koriyo, wax kala hayo ma jirto aniga.
Laakiin dantayda kama fikeraysid.
Danta adiga ku taalla, adiga mar baan kula hadlay, ninkaa baa la hadlay, hadalkayga ma maqasheen. Hadda labadiina si jooga, laakiin ilmahan waa wadanaya, anaa korinaya, adiga waan ku dhalay, may raaci mise may raaci?
Dantayda xaggeed ku ilowd marka? Ani dantay alla xaggeed ku ilowd? Yaa hooy.
May, warkiina kuma jiro, idaaya.
Hooy, kama hadli kara miya? Waa yahay, ma wada hadli kareen.
Haa niyo, haddaan soo kacayba, haddaa xarmina magaalada soo aaday. Marka waxaa samaysaa adiga meeshii igu sii sug hoos, meeshaas ku ballansaneen shal meesha kusoo maraysay. Haa, meeshaa kugu imaana haddii la yidhaahdo. Haye brother, haye, soo gal, soo gal, soo gal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaashay.
Abo, seeta?
See tahay?
Nin la waayo.
Xaaladaada ka waran?
Caafimaad ka waran?
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Waa ladanahay.
Waa fiicannahay.
Warkaaga keen?
Maasha Allah.
Haye.
Dhib ma jiro.
Maanta soo dheeraatay.
Ha, wallah waa soo
Caruurtii iyo iga waran, odaygii iyo hooyo iyo kulli?
Way fiican yihiin, alxamdulilah, dhammaantood aad bay u laban yihiin.
Dhammaan waa lada fiican yahay.
Laakiin waa nacday baryahan.
Ayaantaan ninkii Siciidaas soo waceynay.
Sax.
Wuu iska fiicnaa, wuu ii sheegay in hooyo imaatay oo alxamdulilah cunugii iyo adigaa iska bashaalaysay.
Ha, wuuse ii sheegine.
Ha.
Maanta haddaan ku imid.
Haye, maxaa jira?
Dee laba ruuxoo walaalo maadaama aynu nahay.
Ha.
Waxaa fiican dee in iska warhayo, dacwan ku ahaa.
Haye, si wax u jiraan bal?
Waxaan dacwo ka ahaa ninka Siciid ahaa.
Haye, muxuu subiyey?
Kolley horta wax saas usii weyn ma jirin, hase yeeshee hadda arrintu dhibaaqa male iyo kolley maraysaa.
Bismillah.
Waxaa dhacday dee asagii hooyo, hooyadii waa tiyaan xaafadda kilood ogeed.
Asagii hooya isku dhacay?
Ha, asagii hooya isku dhacay.
Maxaa isku keenay? Maxaa isku keenay labadooda?
Wallaahi horta sheekadu way dheer tahay.
Haye.
Aad bay u dheer tahay, dee weli waa sheeko murugaysan. Waxaa dhacday dee hooyo waa tii reerka timid kusoo biirtay.
Haye.
Isagii hooyo unba uun mar walba iskaga dhex gudanta. Waxay hooyo leedahay ninkan dee waa nin food deera ah, waa nin gacmaha biro ku wato, dee 4 sac hooyo waxyaabahaas.
Maya, Horta midiga dhaadhici.
Ha.
Asaga mas-uuliyaddiisa kasoo bixi waayey. Mise timaha?
Mas-uuliyadda kasoo Ma jirto, ma jirto, laakiin hooyo dee waalidku waa dareemi karaysaa walaal. Waa dareemi kartaa, adba hooyo way ku dhashay. Dee hooyo Soomaaliyeedna waa taqaanaa xaaladooda.
Waa ogaa, waa ogaa, waa ogaa.
Hooyo waxay automatic ka diday sa aniga dareemay timihiisa iyo biraha faraha badan.
Asaga ma xog wareysato, tartiib ma wala hadasha?
I dhegeyso. Marka hooyo waxaan ku hooyo, ninkan iyo aniga jecel baa naga dhexeeyo, laba ruuxoo dee isqabto oo wanaag ka dhexeeyo oo biirsho oo waxba iga maqnayna ahaa. Marka inaan dee ku boodo oo idhahdo waryaadha madaxaan jar suurtagal maa, hase yeeshee si kale ula hadli doonaa. Isaga marka si kaloo sarbeeban yaan ula hadlayo, dee hooyaa ku tiri ma dhihi karayo. Waa dareemi karaysaa.
Okay, waa kala leexinaysa labadaba.
Ha, hooyo isaga waa inaan kala leexo, ku khasbanahayba.
Qasab, qasab.
Ha, saas uu guri ku dhisan yahayba. Marka waxaan ku iri, ay sheegeen dee niyo madaxan iyo dee waxaan birahan farada badan iyo sheekadan iyo wajiyada ay ku jirta niyo kasoo yara bedela eh. Saaxiibkaa marka way igu xanaaqay, ha igu xanaaqa.
Isagii xanaaqay.
Xagga yaa iga soo cunay?
Hooyo.
Hooyo. Xaggan ayaa iga darsamay? Isagii. Anigu marka dee qof xanaaqaysa ma ahayn oo dee aniga isaga waan jeclahay. Isaguna sidoo kale waa jeceliyo, dee reer dhan oo degan oo dhaqan.
Reer isuu ku deganaan lahaa, adiga ku dadaalaysa.
Ha. Dee haddana hooyo waa ku dhaqo, hooyo wuu bedelayaaba. Sababtay tahay labadii waan kala ilaalinaya, hase yeeshe hooyana waa isoo cuntay, isagiina waa isoo cunay.
Isagiina
Kasoo gudub. Marka tu kala kasii darna arrintaas jirto oo shalayta aan la kulanay oo dee hadda Sababta aan kugu imidba ay tahay hooyo maama waxaa jirto dee guriga ii joogto dharka dhaqdo.
Shalay dan dhacday. Maamada shaqaalada, ha.
Ha, dharka noo dhaqdo. Dharkii uu iska siibay baa dee loo dhaqaayay. Hooyo iyo maamada shaqaalaha ahayd waxay ku arkeen xashiish.
Xashiish?
Ha. Xashiish.
Ninkaa bilaabay xashiish cabo?
Ha, Siciid. Xashiishka marka lagu arkay, anigu dee ma garana xashiish wuxuu yahay, inkastoo hooyo iisoo sheegtay dee waxaan waa xashiish ay tiri. Isagan u imid oo waxaan iri, waxaan maxay tahay? Waa xashiish buu yiri. Xashiishka maadaa cabo? Maya, waa ka ganacsan jiray, waa ka ganacsan jiray.
Arrinta horta ninkaas waxba kumaan ogeyn.
Waryaadha maxaa Ilaa haddana waan jeclaa, wallahi inaan been kuu sheegay. Saacaddan kula hadla waan jeclaa.
Horta been maaha. Horta fiiri, horta sideedaba arrintan mataqaanaa, arrintan oo kale waa mindi loo af leh. Adiga waxbaa hadda ii sheegtay oo dacwaad igu timi. Ninkiina markaa u tago inuu warada kale ila imaada laga yaabaa. Marka waxaa fiican in tartiib anagoo degan, hadda asaga gurigu jooga soo ma?
Ha, gurigu jooga.
Anagoo degan oo macnaha tartiib u wada socono inaan tagno xaafadii, aan ogaano bal sida wax u jiraan.
Adoo calaa xaal, ugu dambeyn ninka wuxuu igu goday anaa cabo. War heedha, maxaa dabariga?
Anaa cabo ku leeyahay.
Ha, anaa ka ganacsado xitaa leeyahay. Ugu dambeyntii marka waxa xanaaqa igu kalifay inaan kusoo aado dee ninkii walaalkii aan soo raaday waxay ahayd, wuxuu yiri hooyada iyada cabta.
Ma maamada hooyadiisa kale ahayd?
Waa sodohdii, ha, yuu igu yiri iyada cabta. Markuu dee waa dareem karta qof bini'aadan Waan carooday, waxaan sameeyaan garan waay, waa isaga soo baxay guriga, adaan toos kugu imid.
Waa qalad, waa qalad. Bas, dhib ma laha. Haddaan niman baa ballansaneen in adiga xaafad iska aad. Aan nimanka u tagaya, waan soo dhamaysanaa danahayga. Adi 2 sac kadib gurigaadi ku imaanaya.
Haya, hadda sheekadaas inaa xalisaan kaa doonaya, insha Allah.
Bas aniga igu hadlay.
Haye, hadda Adaan kaa warsugay.
Aniga waa hadlay. Haye abaayo, aniga hadlay, gurigaadi ku imaanaya. Hadduu haddaa u tagtidna yuna iga tegin, u sheeg.
Haye. Haye, isagana la soo hadal.
Haye.
Haye.
Haye. Bismillah, arrintan waa arrin aada u adag. Ninkaas kumaan ogeyn arrintan oo kale aniga inuu sameynayo. Waa ogaanayna insha Allah.
Ha, fiiri, fiiri, maqal. Adiga hooyada go-aanka waa soo garteen sooma? Waa isla ogteen sooma?
Go-aankee?
Go-aanka waa isla ogteen, ani waa isla ogtiin ya.
Hadda go'aanka wuxuu yahay waxay sheeg.
Fiiri, anaa fiiri, anaa suuqa fahamtay.
Ha,
Go-aanka hooyada waa isla ogteen soo maaha? Aniga go-aanka gaaray, ma fahantay? Hadda waxaan tusina mataqaanaa inaa ani reerka leeyahay inay ninka leeyihiin, fahmino?
Isdejin kartaa.
Yah.
Isdejin kartaa.
Isdejinta maxaa le? Hooyada ma su-aalaa qabaa, reerkan ma adaa le mise hooyadaa le? Guriga dabigii.
Reerka wada leen.
Yah.
Wada leen reerka.
Ani markaa yaaba.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See leeyahay?
Sheeka.
Fiicnahay.
Soo gal.
Xaaladda ka warrama?
Alxamdulilah.
Soo dheeraatay maanta masdaa safar saniyo Ilaahay baa ku keenay, Ilaahay baa ku keenay.
Ilaahay baa ku keenay, Ilaahay baa ku keenay. Arrin meeshaan kulul baa jirta maanta taagan.
Haye.
Marka isaga ku warmi doono kolley.
See wax u jiraan?
Ya.
See wax u jiraan?
Horta xaaladdu meel xun ay maraysaa.
Meel xun ay maraysaa ni horta igan ma taqaanaa? Anagoo maasha Allah iska dhisan maartay. Qoftan hooyada bay ka Subaa.
Horta waa ceeb. Horta inaa ka hadasho waa ceeb.
War hoosudaan nin dhegeysan, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Horta adigana wax ku
Horta sideeda, horta gabadha saaka way ii imaatay aniga.
Saaka ma ku imaatay?
Arrin bay ii sheegtay.
Saaka ma u tagtay ninkan?
Ha.
Anaa ii sheegin ninkan u tagtay.
Soo adigo halkaa ka weyn miyi?
Maalkaya ruuxaas niyo fiiri, ani wax ani Fiiri qoftaan.
Maanta anigu qabsan karaa adiga horta. Anigu qaban karaa.
Naagtan hooyada mataqaana dhibay bay waayaan, saaxiibo.
Assalaamu calaykum.
Adiga isdeji.
Shaydaan iska Horta shaydaan iska Ani soo halkaa miyi?
Wallahi dhibay. Dhibay waayaan.
Horta soo halkaa miyi? Maxumaana kula jeclahay, mar walba wanaagaaga jeclahay, familkeena dhisnaadaan aada ka jecel. Soo waxay garta maaha, gabadhaan saa ku ii imaatay, wax badan ay ii sheegtay. Ilaahay ceeb ha asto.
Anaa la rabaa.
Ilaahay ceeb ha asturo.
Sita cudaan horta dulmi ma ficla moogta.
Ya.
Dulmi ma ficla moogta.
Horta ilaahay ceeb ha asturo.
Ceebta ilaas laakiin Laakiin saxiibo, laakiin dulmi adoo lagaa khaldaya, fiiri sanka walaalo, adoo lagaa khaldaya.
Waxaa la sheegay. Maya.
Aniga igu durdurin walaalkaa kula joogo, ogow ya.
Fiiri. Fiiri walaalkaa leena.
Walaalkaa kula joogo, xishow.
Fiiri. Walaalkaa fiiri.
Waa kuu sheegay.
Horta fiiraan, waxaan inta u imaaday maanta arrin xaliyaan inta u imaaday. Sideedaba waxaa ceeb ah adigoo xaaskaaga kula joogto oo reerkaaga dhaqan karo oo wax walba caqli ku wadan karo inaad sodadaada la doodid.
Horta midaa ku sheega.
Sidaas la doodaa.
Horta midaa ku sheegaa, sodada inay aniga ii timaado oo dhahdo gabadheeda iga fur, ii fur.
Gabadhaas ii fur.
Ha ay dhahdo, maxaa u leedahay?
Ma xaq u lahaa?
Oo horta marka haddaa igu qaylinaysa, maxaa saas igu sheegayso adiga? Aniga igu qaylinaysa, Marka ilaa isla ogtiin, maxaa igu sheegaysa?
Sheegayso adiga soo maartay.
Anaa hadda walaalkaa ka imid oo soo fadhiista ujeedkaa, guriga ma joogin.
Dhib waa jiraa horta.
Ya.
Guriga ma joogin, hadda soo fadhiistay. Anigu ogbaala markaa leedahay haddii hooyadaa
Ninkan waa iska gadgadaysaa. Ninkan waa iska Ha isdatirin.
Ma horta fiiri, horta fiiri, dhegeyso, Horta adiga waa qaldan tahay.
Maxaa qaldana?
Hadda ujeeda qaladkaaga.
Maxaa qaldan?
Gabadha ku qaylinaysaa, anoo fadhiya ku qaylinaysaa haddana.
Ku qaylina because waa iga khaldan tahay. Waalid hooyada gurigeeda keensata, eeda qabsan lahaa. Hooyada walaalkiis gurigeeda, walaalkeeda guriga joogtay, waxay ugu soo kicisay reerkii ka dumin gaadhay. Aniga reerkeyga iga dumin, aniga ima maqan marka Cali macashaa ima maqan.
Ani haddaan kuu sheego u malayn isagii hooyo intaa kala qarin kara waa kala qarin.
Waa ii sheegtay wax badan.
Ha ha ha.
Alaa kulli xaal.
Walaalkaa waa qaldan.
Alaa kulli xaal, hooyadeeda wax dhahay mataqaanaa, gabadheeda ii fur, ma fahamtay?
Goormay ku dhahday?
Saakay dhahday, saakay igu soo jarmaadaba.
Adiga ma joogto saaka marka?
Marka furitaan tamiya.
Ya.
Furitaan tamiya.
Of course, yes. Kuu sheegaa.
Ha.
Guriga mataqaanaa, anagoo deganoo maasha Allah, alxamdulilah, wax naga maqlay, gabadhan hooyadeeda keentay, ma fahamtay? Haba keentay, hooyadeed waxaa lagu sukayay wiilkeeda la degnayd, heerka ka dundumisa oo ka dundum gaara loo keenay gurigeyga.
Maya, Annaga wax naga maqan inaan Waxaana dhex yaalla maanta inaan Haya.
Gurigeyga inay gurigeyga inay naga gurigeyga inay dundumisay u keentay. Ma fahamtay? Gabadhaani hooyada reerkii ka dhaqan lahaa, soo ma fahamtay?
Marka hooyadii afkaa
Hooyada saaka anoo saaka suga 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 sug hooyada.
Hooyadii
Hal mid, hal mid, hal mid, hal mid aan dhex galo, hal mid aan dhex galo.
Saaka loo inta
He.
Saaka markay imaanaysay, waxay ugu tiri ninkii iyo hooyo isqaban lahaayeen.
Ha. Ha, ilaa hadda.
Aniga ku imaatay. Taas gacan dhaaf maaha. Gacan dhaaf Inaa iga dacwootid adoo weliba iga khaldan oo ogtahay oo
Ma, gacan dhaaf maaha.
Ma dhibka ku jirto walaalkaa maaha. Soomaalida aqoon kale.
Maxaa u dacwoona waayo?
Waa
Ani walaalkaa maan dacwoon.
Isku dagaalay hooyada xishicisa waaye.
Saaka anoo
Horta hadal kala maqal, hadal kala maqal, hadal kala Ha.
Saaka anoo ka fadhi maartay. Hooyadii inta ii timaado dhahdo gabadheeda ii fur.
Waa qalad.
Ma isku raacsantihin? Waa go'aan isla ogtiin.
Anigu waxaan ogaa ma laha. Waxaan ogaa ma waxaan ogaa ma aha.
Aadani waa
Runaan ku sheegsan, waxba ma ogeen.
Ay caan ka dhigay.
Hataa walaalkaa ka mid soo fadhiistay xijaabkaan la xirtaan fahmaysaa. Ani marka walaalkaa waa raadsada, ma xumo. Xijaabkii aan saaka xirnaa uun ku kala guriga oga tagayaa, ilaa haddana joogo xirna, iskama bedelin xitaa arkaysaa. Hooyaday ooyanaysa guriga ugu soo galay. Fahmaysaa?
Oo dhehaysa.
Hooyadii waa ka daba baqan.
Ma hooyada ani
Keli waa la celin
Ma hooyada oynaysa?
Hooyada
Ni wani hooyada ma laa.
Hooyada joogtaba soo ma
Oo hooya hooya aawe?
Mid samee marka, mid samee.
Hooyo aawe?
Heerkan adaa iskale, ma dhaqan mise ma dhaqan? Haddaa dhaqan weyso soo maaha.
Ma horta idinka labadiina isfiirinine. Aniga waad ii wacdeen, labadiina isfiirinaysaa.
Furiga qudhiisa diyaar waa.
Furina jeerto ma?
Ha ha, warku waa idin.
Furina jeerto ma? Hooyadaana ku qanacsan soo ma? Labada kaga furantahay.
Ha, ha. Warku waa Khalaas.
Oo kala bax. Hooyada ka taba bax. Waxaan isku sheeganaa ma iska.
Aniga micnaha walaalka aan guriga imaado xishmad ku
Niyo reer maaha kan, reer hada ku qasanaysaan or kan reer maaha niyo, waa reer la'aanta dhanta kan.
Marka adiga haddaad is ceebeen, maxay ceebaysa marka?
Aniga see ku Gabadhe hor niyo, reerka weji ma lahan dee, dad wejina maaha niyo, waxaan dad ma umalaysa bini aadan maaha waxaan.
Family maxay gabadh maxay u ceebaysa? Maalin wanaagsan niyo.